Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ah maanta mid degan kadib markii ay shalay ciidamada SSC la wareegeen saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde. Dhanka kale, dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood ayaa haatan bilaabay inay kusoo noqdaan guryahoodii, iyadoo xaaladeeda nololeed ay tahay mid adag. Magaaladan oo ay dhex yaalaan gumucyo iyo rasaas aan qarxin ayaa laga digayaa in soo noqoshada shacabku keeni kadho khasaare gaara bulshada rayidka ah. Inkastoo ay mas-uuliyiinta ciidanku ilaa shalay ka digayeen inay qosasku dib ugu soo noqdaan guryahooda inta la nadiifinayo, haddana waxaa jira dad badan oo dib ugu soo laabtay. Waxaa magaalada tan iyo xalay laga maqlayay rasaas ay dadku ugu dabaaldegayaan guushii ay gaareen. Qaybo badan oo magaalada Laascaanood ka mid ah ma laha koronto, biyo iyo dhammaan adeegyadii bulshada ee looga baahnaa. Xamuud Maxamed Ismaaciil, Sahal Cable TV.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.